Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo qorsheynaysa inay dhisto maamul cusub oo Jubbaland ah, kadib markii Axmed Madoobe ay ku eedeysay inuu ku xiran yahay dowladda Kenya. Maxaa ku qarsoon qorshaha madaxweyne Qoorqoor ee dhexdhexaadinta Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka? Somaliland oo Muqdisho usoo musaafurisay musharax madaxweyne Xildhibaan Mustafa Cali Dhuxulow. Xildhibaan Mahad Salaad oo si adag kaga hadlay cayrintii dowladda federaalka Soomaaliya ee safiirka Kenya. Jubbaland oo sheegtay sababta ay usoo magacaabi laadahay guddiga doorashooyinka. Kulankii xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo lagu kala tegay. Faahfaahinna ka soo baxaya dagaalyahanada Shabaab oo dagaal kula wareegay deegaanka Baacadweyn, iyo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden oo dhaawacmay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka ee Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maamul cusub ay ka dhisto Jubbaland, kadib markii ay ku eedeysay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu u shaqeeyo dowladda Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay dalka ka ceyrisay safiirkii Kenya una yeeratay safiirkeeda ka jooga Nairobi, iyadoo dowladda Kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay madaxweynaha Jubbaland la kaashanayso sidii ay u fashilin lahayd heshiiskii doorashada. Eedeynta Soomaaliya ayaa timid maalin kadib markii Axmed Madoobe uu sheegay in doorasho aysan ka dhici karin gobolka Gedo ilaa dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka saarto ciidamadeeda iyo maamulada ay ka dhistay gobolka ee aan hoos tegin Jubbaland. Warbaahinta ayaa hadda ogaatay in cayrintii safiirka Kenya iyo eedeynta ah in Axmed Madoobe uu u shaqeeya Kenya ay kusoo xigi doonto inay dhisto maamul cusub, iyadoo ku doodi doonta inay ilaalinayso qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Eedeynta la xiriirta u shaqaynta dal shisheeye waa mid aad u culus, waxayna albaabada u furaysaa in dowladda ay qaado tallaabooyin ay markii hore ku dhiiran karin, waxaa sidaas yidhi mas-uul dowladda ka tirsan. Maamulka cusub ayaa kadib qaban doona doorashooyinka dalka ee qaybta Jubbaland, maadaama aysan dowladda federaalka lasii macaamili karin maamul ay ku eedeysay inuu la shaqeeyo dal shisheeye sida la qorsheynayo. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in dowladda federaalka ay ku amarto ciidamada Kenya in dalka ay ka baxaan. Dhammaan arrimahan ayaa shaki weyn sii gelinaya in dalka ay ka dhacdo doorasho, waxaana xubno ka tirsan mucaaradka ay rumaysan yihiin in dhammaan xasaradahan ay abuurayso dowladda federaalka ay tahay isku day madaxweyne Farmaajo uu kusii dheeraysanayo xukunka. Dhinaca kale, maxaa ku qarsoon qorshaha Qoorqoor ee dhexdhexaadinta Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay la kulmay midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa doonaya inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta kasoo horjeeda. Xogtan helna ayaa sheegaysa in Qoorqoor oo habeen ka hor kulan gaara la yeeshay madaxweyne Farmaajo, agaasimaha NISA iyo ra-iisul wasaare Roble oo musharaxiinta u sheegay inuu doonayo waan waan uu isagu isku xil saaray si xal loogu helo khilaafka ka taagan arrimaha doorashada. Madaxweynaha Galmudug ayaa u sheegay musharaxiinta inuu isagu goostay inuu dhexdhexaadiyo oo kulan isugu keena labada dhinac, laakiin jawaabta musharaxiinta ayaa noqotay mid mowqifkooda uu cad yahay, ayna horey ugu caddeeyeen war murtiyeedkii shirkooda ay ka koobnaa 18-ka qodob, waxaanay ka dalbadeen madaxweyne Qoorqoor inuu wakaalad ka soo qaato madaxweyne Farmaajo. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Galmudug ayaa imaanaysa iyadoo uu ka mid yahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee sida weyn ula shaqeeya madaxweyne Farmaajo, taasoo shaki gelin karta kalsoonida loogu qabi karo. Waxaanay ku soo beegantay iyadoo ay socotay waan waan uu wado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadaalka uu wado madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ku dhaliyey inuu si degdeg ah waan waantan u bilaabo, maadaama musharaxiinta mucaaradka intooda badan ay isku beel yihiin ama ay kasoo jeedaan Galmudug. Lama oga inuu guulaysan doono qorshaha uu wato madaxweynaha Galmudug, laakiin wuxuu yimid xilli beesha caalamka ay dhinaceeda bilowday dadaal lagu dardargelinayay heshiiskii doorashada. Qoorqoor oo u janjeera madaxweyne Farmaajo ayaa shaki laga qabaa inay u qarsoon tahay in madaxtooyada ay u adeegsanayso kala furfurista musharaxiinta mucaaradka. Dhinaca kalena, ciidamada Somaliland ayaa saaka dib u siiyey xorriyadiisa xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota. Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in mas-uulkaasi ay ka soo musaafurisay magaalada Hargeysa. Xildhibaankan ayaa waxaa shalay lagu xiray garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa kadib markii uu ka degay halkaasi.
Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in ujeedka safarka Mustafa Dhuxulow uu la xiriiray kadib casuumad uu ka helay hay-ad laga leeyahay dalka Jarmalka. Weli war rasmiya kama soo bixin Somaliland oo ku aadan xariga iyo masaafuriska mas-uulkaas oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xariga lagula kacay Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay baraha bulshada internetka. Somaliland oo tan iyo 1991-dii raadinaysa ictiraaf ay kaga go'aysa Soomaaliya inteeda kale ayaa si weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalka, waxaana weli sidii la rabay u socon wadahadallada labada dhinac oo siyaabooyin kala duwan kaga dhacay dalal dhowr ah. Dhinaca kalena, xildhibaan Mahad Salaad ayaa ka hadlay go-aankii ay dowladda Soomaaliya shalay ku ceyrisay safiirkii Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo, sidoo kalena ugu yeertay midkeeda Nairobi Mudane Tarsan. "Waxaan maqli jiray habar dhali weysay aleela ayay ku waalatay. Intaan ogahay Kenya waxba kama hadlayn Soomaaliya, marka laga reebo in ay ka diiday Farmaajo inay usoo afduubaan Madaxweyne Axmed Madoobe una keenaan isagoo lugahaya gacmaha ka xiran, ayuu yidhi Mahad Salaado. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in safiirka la sheegay in la cayriyey aanuba dalka joogin. Waxa kale oo ceeb iyo foolxumo ah ayna ahayd in laga xishoodo, safiirka Kenya ee la sheegay in dalka uu isaga baxo maba joogo Soomaaliya oo mar hore ayuu dalkiisa ku laabtay. Safiirkeena Kenya inoo fadhiyana Muqdisho ayuu dhex meeraysanaya, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaada. Mahad Salaad ayaa tallaabooyinkan ku macneeyey iskuday Madaxweyne Farmaajo uu cadow cusub ugu abuurayay Soomaalida, taasoo qayb ka ah ololihiisa doorashada. "Farmaajo waan ku ognahay, 2017-kii Etoobiya ayaa cadow ah in aad doorasho ku gashay. Marka 2020 Kenya ayaa cadow ah, cod nooga heli maysid ee beenta iyo boor isku qariska maad naga dhaaftid walaalo, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaada. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda doorashada Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020, 2021. Sayid Aadan ayaa ugu horreyn soo hadal qaaday dooda ka taagan dhismaha guddiga doorashooyinka dalka, gaar ahaan sababta Jubbaland ay usoo magacaabi laadahay xubnaha ku matala guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa shuruud kaga dhigay soo gudbinta xubnahaas in dowladda federaalka ay marka hore fuliso ballanqaadadii ay la gashay Jubbaland, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo oo weli ay ka howlgalaan ciidamada dowladda. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ka gaabisay fulinta heshiiskii nabadeed ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale intaasi ku daray in xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka aysan soo magacaabi doonin ilaa inta xal laga gaarayo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ismari waa uu ka taagan yahay arrimaha doorashada iyo guddiyadeeda oo horey walaacay kaga muujiyeen musharaxiinta. Geesta kalena, kulankii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa lagu kala tegay. Kulan ay maanta xildhibaanada baarlamaanka Puntland ku lahaayeen magaalada Garowe ayaa lagu kala tegay kadib markii buuq uu hareeyay fadhigaasi oo ahaa kii 19aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jabriil oo ay dhinac fadhiyeen ku-xigeenkiisa koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Dooda ayaa ka dhalatay ka gadaal markii xildhibaano ka tirsan golaha ay dalbadeen in wariyaasha laga saaro hoolka, taas oo uu ka hor yimid guddoomiyaha. Waxaana kasii dhalatay arrintaasi buuq hareeyey fadhiga baarlamaanka oo markii dambe lagu kala tegay. Xildhibaanada gudbiyey codsiga ayaa doonayay in ay soo bandhigaan cabasho ay sheegeen inay ka tirsanayaan golaha xukuumadda Garowe. Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jabriil oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay hakadka ku yimid kulanka baarlamaanka oo maanta uu hortegay wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xange. Si kastaba, ajandaha kulankan ayaa ahaa la xisaabtanka golaha xukuumadda Puntland ee Madaxweyne Siciid Deni, si ay xildhibaanadu su-aalo kaga weydiiyaan xaaladda guud. Dhanka kalena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saaka aroortii hore dagaalyahanada Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baacadweyne oo ku yaala bariga gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in kooxda Shabaab ay weerar dheelmasho ah ku ekaysiiyeen fariisimo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen halkaas, waxaana xigay iskahorimaad toos ah oo u dhexeeyey labada dhinac, kaasoo geystay khasaare kala duwan. War ka soo baxay argagixisada ayaa lagu sheegay in dagaal kadib ay la wareegtay gacan ku haynta deegaankaas, islamarkaana ay gudaha u gashay xeryo ciidamada Galmudug iyo kuwa xoogga dalka qaybta 21aad ay ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kale argagixisadu waxay sheegatay inay dagaalkaasi ku qabsadeen ilaa shan gaari oo nuuca dagaalka iyo hubkooda, waa sida iyagu ay sheegteen. Dhanka kale, weli ma jiro wax faahfaahin ah oo Galmudug ay ka bixisay dagaalkaas iyo weerarka ka horreeyay intaba. Xaaladda ayaa kacsan, iyadoona haatan dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemaya qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya.
Ugu dambeynna, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ayaa dhaawacmay. Dhakhtarka gaarka ee madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Biden uu ka murgacday lugta xilli uu la dhelay mid ka mid ah eydiisa. Mr Biden oo 78 sano jir ah ayaa lagu soo waramayaa inay u baxday lugta oo dhulku ka dhacay xilli uu la cayaarayay eyda uu dhaqdo midka ugu weyn. Dhakhtarkiisa gaarka Kevin ayaa sheegay in raajo hordhaca oo laga qaaday Biden aysan muujin dhibaato weyn, balse waxay baaritaan dheeraada ku samayn doonaan lugta oo laga qaadi doono sawiro horle. Kombyuutarkii xigay ee la saaray Mr Biden waxa uu muujinayaa in laba laf oo yaryar ay ka jabeen bartamaha lugtiisa midig, waa sida dhakhtarku uu sheegay. Axaddii, madaxweyne Donald Trump bartiisa Twitterka waxa uu ku soo xariiqay fariin uu ku leeyahay: "Caafimaad degdeg ah ayaan kuu rajaynaya." Mr Biden oo madaxweynaha Maraykanka Jamhuuriga kaga adkaaday doorashadii la qabtay bishii Nofembar ayaa lagu wadaa in maanta Isniina la siiyo xogtii ugu horreysay ee madaxweynaha dalkaasi la siiyo. Arrintaasi waxaa suurtageliyey markii toddobaadkii hore lagu dhawaaqay inuu bilowday hanaanka xilka uu kula wareegayo Joe Biden. Mr Biden oo horaantii bisha noqday 78 sano jir ayaa noqonaya madaxweynihii ugu da'da weynaa ee xilka ugu sarreeya dalkaasi qabta. Waa marka 20-ka bisha ee sanadka soo aadan la gaaro, markaasoo loo caleema saaraya xilkaasi. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.